Waxaan rabaa keliya sida aan nooga barateen inaan insha Allahu tacaala idinka warsiino arrimaha sharciga iyo si guud nabadda iyo dhibaatooyinka jira waddanka. Horta ma jirin xalay habeen hore wax dhibaataa waddanka ka dhacay, markii laga reebo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka Randfontein lagu dhaawacay subaxdii Axadda. Wax kaloo dhibaataa lama soo sheegin, asina Allah u bogdayo. Waxaa jirto sharciga xogaha laga helayo arrimaha sharciga. Dadka cusub way soo tarayaan. Home Affairsku qaybo kamid a jaaliyadda ay booqatay waxaa noola sheegay bishan Agosto bartamaheeda in yani dib si guud loo bilaabi doono aqbalaadda dadka cusub. Intaas ka horna waxaan rajaynaynaa qof kastoo waqti hayo maalmahaas Khamiista iyo Jimcaha oo kalea yani ku nasiibso uu soo tijaabin karaa, iyadoo laga warhayn. Waxaa laga yaabaa in la furo markaasna kolley dadka ugu horeeya waa la caawin doonaa insha Allahu tacala meesha jooga. Laakiin shaqaalaha Home Affairs ka shaqeeya immigrationka waxay sheegeen in rajadu tahay bartamaha Agost in la furi doono. Mana jirto shaacin guud oo warbaahinta lagu soo qoray ama laga soo tabiyey, laakiin markii aan xooraansanay oo dadka shaqaalaha gudaha ka shaqeeya aan weydiinay, waxay noo sheegeen in labada isbuuc ugu horeyso Agost in la furo suuragal ay tahay, kala shaandhaynta socota awgeed. Sidaan hore idinkugu sheegnane, waxaa la rabaa dadka cusub inay isdiyaariyaan. Sharci waad helaysiin insha Allahu tacaala, laakiin waxaa sharci ku helaysiin hadba waxa aad qorataan. Waxyaabaha aad qorataan oo dhibaatooyin aad sheegataan, qaabka usoo qaxdeen, qaabkaad u timaadeen ayay ku xiran tahay in sharci 4 sano aad heshaan. Waxaa laga yaaba marka ugu horeyso sharci 3 bilood ama 6 bilood ama bil in lagu siiyo, kadib interviewga xigane sharci oo dhammaystiran oo refugee status ah heshay insha Allahu tacaala. Sidaan hore idinkugu sheegnana, jaaliyaddu qeybo kamid a waxay diyaarinaysaa in dadka cusub ay tala bixin u sameyso, ay usii bidhaamiso interviewga qaabkii ay ku wajihi lahaayeen. Si guudna waa idinkugu soo sheegi doonaa maalmaha aan qaabilayno, laakiin waxaan isku dayaynaa isbuuciiba laba mar ugu yaraan magaalada Bellville meel kamid a inaan jaaliyadda ku ballamino oo aan siino xogaha iyo qaabka iyo yacni sharciga u wajihi lahaayeen. Markaa saas idin leenahay, ma jirto annaga sharci aan gacanta ku hayno. Ilaahay kasukow wuxuu gacanta ugu jiraa dadka sharciga qaabilsan oo Home Affairska ama wasaaradda arrimaha gudaha ah qeybteeda qaxootiga. Laakiinse waxaan dadka siin doonaa khibrad ahaan, maadaama dad hore sharciga u qaatay ay jiraan, iyo fursadaha sharciga lagu heli karo. Intaas insha Allahu tacala bidaaminaynaa. Waxaa kaloo jiri doono dadka qaarkood inay fursad u helaan in family join la sameeyo. Haddii qof ilmihiisa ama xaaskiisa ama xaas ninkeeda oo sharci haysta uu joogo, wuu qoran karaa. Weliba waxyaabaha uu qoran karo qofka waxaa ka mid a haddii qof family South Africa hore uu joogay, qofkaasna uu ku dhiirigeliyo South Africa inuu yimid, waxyaabaha uu sharciga ku heli karay ka mid tahay. Oo tusaale ahaan inuu yidhaahdo: "Niyo aniga qofkaan South Africa iga joogay, adeerkay ama abtigay, meesha dhibaato markay ka dhacdana inaan qaxa maadaama ay waajib noqotana, isagaa yacni tala bixinteeda meesha aan tegi lahaa, safarkan isaga iga bixiyey, saasaan ku helay." Qofkaasna dembiilo ku noqon maayo. Inaa qof dhibaato ku sugnaa inuu yidhahdo: "Niyo meeshana ka dhibaato yara imaw," dembiilo ku noqon maayo. Waxaa qori kartaa detailskiisa, xataa waxaa la tegi kartaa sharciyadiisa koobiga iyo nambaradiisa insha Allahu tacaala. Si guud adhow waxaan u sheegi doonaa shaksi shaksi fursadaha sharciga lagu heli karo iyo qof kasta qaabkii u qoran lahayd iyo dadku kala duwan. Mar rabna annaga lafteena 2000 oo qofood inay isku statement noqdaan, suuragal ma aha. Micnaha dadku way shakinaya ayaga xataa laftooda, waana sababaha dadka waagii hore sharciga la bixinayay, maadaama maxaa la yidhaha tarjubaanka uu qofka iyo tarjubaanka isku dhiibaysay wax la ii qoray dhehaysay, asigoo ka baqaya dadku dhan inay isku statement noqdaan, qofka wuxuu qorayay. Markaasaa dadka qaarkood reject iyo apply, yani ma taqaannaa, appeal iyo reject lagu qabanayay. Marka si waxyaabahaas dhan oo looga baaqsado insha Allahu tacala dadaalaan ku bixin doonaa.
Interviewga la qoraaya han single, dad waaweyn oo reer laho waxaad arkaysaa single uu qoran yahay. Marka hadduu rabo family joint inuu sameeyo, hadhow single kuu qorana la leeyahay, intee ku guursatay? Marka insha Allahu tacaala, haddaad guursanin iyo haddaad guursatayba, iska qoro marriage. Xaaskaadi aawe meeshaad ku maarayn lahayd adigay ku jirtaa, laakiin ha qorinin single. Waxaad arkaysaa oday raba in dadkiisu ku darsado, familkiisu ku darsado, laakiin familkii wadaadkii single uu qoran yahay, tala meel uu ka bilaabo male. Taasna waxaa keenaya ninka kuu buuxbuuxinayo sharciga, interviewga kaa qaadayo, aa single le kugu qoraayo. Marka asxaabey, Insha Allahu tacaala waktigu wuu imaan doonaa. Waktiga hadduu yimaadane si wanaagsan, si dibishiliin leh, sharciga qof walba wuu helayaa, xaqaadna u leedahay. Laablaab iyo inta ka dhacow iyo inta ka baxa iyo ha gelin. Maanta haddaad soo wayso, beri tag. Beri haddaad wayso, beri dambe waad helaysaa. Bisha gudaheeda waxaa laga yaabaa dhowr jeer haddaad iskaaga daba noqoto in aad si xaq u helayso. Dadku ay sii kala yaraanayaan. Haddana nasiibkeena wuxuu ku saaciday waddamo oo isriiriixaas aan jirin oo dowlado leh ayaa liiskiina ku soo aaday. Waa maalinta Khamiista hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay habeenku ha idin wacnaado, maalinta ha idin wacnaato. Barnaamijka ha lasoo follow gareeyo haddaad rabtid inaad la socotid xogta dhabta ah ee waddanka aad joogtid ka jirta, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku qaabili doonaa meeshan hal door walba ee Soomaaliyeed ee xog haya ee raba ummadda Soomaaliyeed inuu xog gaarsiiya. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, dhibaatooyinka Koonfur Afrika way iska badan yihiin, waxayna u qaybsamaan qeybo fara badan, kuwa ku yimid xagga dhaqaalaha oo dhaqaale yari kasoo bilaabatay COVID-19-ka, markuu COVID-19-ka cudurka uu bilowday kasoo bilaabatay ilaa yowmina haada, oo xal badan aanan la haynin oo kambaniyo fara badan ay ku xirmeen. Waxaa kaleetoo jiro qalalaase ku yimid doorashooyinka, maadaama waktiga hore waddankan uu ahaa hal xisbi oo waddanka hogaamiyo, haddana ay yimideen xisbigii oo ay ka farcameen axsaab fara badan oo aada la socotaan sida MK iyo EFF iyo COPE iyo kuwo kale. Mar walba oo axsaabta ay farabataan, dhibaatada waddankaas wuu badanayaa, maxaa yeelay xisbi walbo waxa lagu tartamaya amba lagu dagaalamayo waa bulshada. Xisbi walbana wuxuu raadinayaa bulshada uu ku heli lahay iyo dad fara badan oo u codeeya, maadaama waddanka uu waddan dimuqraasi yahay. Xisbiyadaas xisbiga ANC ka farcamay qeyb ayay ka yihiin waxa maanta waddanka ka socdo, maxaa yeelay xisbi walbo wuxuu rabaa si uu dad taageerayaal u helo. Sidaa darteedna wuxuu raadinayaa meesha uu xisbigiisa ka heli lahay taageero iyo qaabka uu xisbigiisa u heli lahay taageero, iyo wuxuu kaloo raadinayaa inuu soo gaaro number markaas uu hiigsanayo. Sidaa darteed mar walba oo doorasho ay soo dhowdahay, wadamada Afrika qalalaaso waa lagu arkaa, laakiin waddankan marka ugu horreyso oo qalalaaso noocaana lagu arka waa waxaa u sababana waa idin sheegay, waa axsaabtaas faraha badan oo waddanka ANC ka farcamay. Waxaan oo xenophobiyada ah waxay bilowdeen 2008kii, waxayna ku bilowdeen qalalaaso dad madow ay ka sameeyeen qayb ka mid a gobolka Gauteng, Alexander, kaasoo waddankii oo dhan ku baahay Koonfur Afrika. Kadibna dhibaatadii ay gaarta meel walba oo aan laga malaysan karaynin. Sidaa darteed dowladda Koonfur Afrika way xakameysay intii ay crimekeeda ay xakameyn kartay. Safarkan oo waqtigan labaad waa waqtigii labaad oo xenophobiyada ay ka bilaabeen gobolladaas, laakiin waqtigaas oo hore iyo waqtigan big different yaa u dhexeeyo, maxaa yeele waqtiga hore kacdoonkii ay sameeyeen bulshada madow, kacdoon oo violence oo maxay ahaytoy dil leh oo dhaawac leh oo boob fara badan leh ayuu ahay. Laakiin xilligan waxaad moodaa inuu sidii hore oo ka yasiran yahay, gobollo fara ku tiriso ilaa saddex gobol uu ku kooban yahay, inta kaleeto oo waddankana xoogaa uu yara bad qabo oo uusan gaarin kacdoonka. Marka kacdoonka waxaad moodaa sidii hore inuu ka duwan yahay waqtigan hadda la taagan yahay. Kacdoonadan socdo waxay salka ku hayaan dhaqaale yari waddanka soo wajahday iyo shaqo la'aantii waddanka oo aada u fara badatay. Dadyo walba waddanka ku nool iyo maxay toy way sahmaysay dhaqaale yarida, laakiin dadka waddanka ku nool markii ay wax cabirayaan waxay ku cabirayaan dadka foreignka Africa ka soo haajiray inay shaqooyinkooda la wareegeen. Aslanne sida la og yahay Afrikada dadka Afrika ka yimid Waddankan Koonfur Africa soo gale saddex ay u qaybsamaan: qayb waxbarasho ku yimid oo waddankan wax ka barto, qayb ganacsi ammaan darri waddankooda ogala soo cararay sida Soomaaliya iyo Congo iyo waddamo yaroo farakutiris oo Afrika dagaala ka dhaceen oo qaxootinimo waddankan ku yimid, ganacsiyo ka furtay, self employment noqda, ayaga isshaqaaleysiiyey oo saas waddankii oo la qabsada oo ilaa ay haddana sidaas ku nool, iyo waddamo badan oo Afrika ka tirsan oo waddankan usoo haajiray, dhaqaaliyaro waddankooda iyo cadaadis dowladahooda ay kasoo qaadeen kusoo galay. Sidaas darteedna ay waddankii dhex galeen, xirfado fara badanna ay lahaayeen, shaqooyinka dhan walba oo waddankan oo laga shaqeeyana ay dhex galeen. Sidaas darteed ayaa keentay dadka madow inay arkaan Afrikaanka kale oo waddanka soo galay, ay u arkaan dad shaqadooda iyo fursadihii ay heli lahaayeen kala wareegeen. Caqabadihii waxay keentay iyadoo isbarkan in kacdoon uu dilaaco. Kacdoonkaas dilaacay adiga dad yaroo aan badnaynaa ku dhintay oo farakutirisa markii loo fiiriyo kii hore. Dad fara badan oo Afrikaan oo Afrikadan kale kasoo haajiran way ku barakaceen. Waxaa kaloo dhacay in dowladdii aysan action samaynin, wax ficil ah sida ay sameyn jirtay xilliyadii hore, iyadoo ka baqayso maadaama hadda coalition uu jiro oo dowladdii alliance ay xisbi kale kula jirto, haddii dadka ay xadgudub amba ay awood ciidan u adeegsato in codad fara badan ay ku weyneyso. Sidaa darteed iyadoo jirto midaas ayay dowladda South Africa ay hoos u dhigtay cadaadiska dadka la saari lahay ama xakameynta dadka shacabka la xakameyn lahay.